Diin ahaan ma bannaana inaynu hiil u noqonno Israa'iil ilkubraa sidii loo samayn lahaa. Israa'iisha weyn, Israa'iisha weyne waa Masar qayb ka mid ah, waa Sacuudiga qayb ka mid ah, waa Ciraaq inteeda badan, waa Suuriya qayb ka mid ah, waa Lebnaan, waa Urdun. Intaasoo la isku daro ayay waxay leeyihiin Israa'iil baa xaq u leh inay qabsato. Trump iyo Netanyahu iyo kooxdiisu waxay u arkayaan wakhtigani inuu yahay wakhtigii fursaddu jirtay ee Sykes Picot dib loo bedeli kari lahaa. Sykes Picot waa mustacmarkii hore ee Faransiis iyo Ingiriis markay dunida qaybsanayeen iyaga xariijimahan yaryar u jeexjeexay. Waa laba nin oo ka kala tirsan labadaa waddan ayaa Sykes iyo Picot. Labadaa nin waxay isla heshiiyeen sidan maanta caalamulislaami u googo'ayay inay u googogiyaan. Intaa Ingiriis u qaado, intaa dawlad ka dhig, intaa caynkaan ka dhigno, intaan saa ka dhigno, xuduudahan iminka aynu isku wada haysanno qoladaasaa jeexday. Awal Muslim bay isku ahaayeen, Khilaafa Cuthmaaniya ka telinaysay, markay duntayna Muslimuun bay ahaayeen. Laakiin muqladaasaa waxay go'aansatay intay dadkaa qayb qaybsadaan, Israa'iil khaataynu ka joognaa Yuhuudda Yurub joogta, iyana iska soo raro oo meel dejino. Caalamulislaami baa meel laga dejiyey. Kuwaasi waxay ahaayeen Faransiis iyo Ingiriis. Maraykanna iminka wuxuu leeyahay dhulkaa ku yar. Madaxweynaha Trump wuxuu ku khudbadeeyey Israa'iil dhulku wuu ku yaryahay, marka waxay u baahan tahay buu leeyahay dhul ballaaran. Safiirkiisa Huckabee ee fadhiya Beyt Ilmaqdisna, waa safiirka dhan ee Maraykanka u fadhiya, afka dowladda ku hadlaya, isna waxaa la weydiiyey Netanyahu waxaanuu sheegaya, bal ka warran Israa'iisha ballaadhana in Masar qayb la siiyo, oo Ciraaq oo Suuriya oo Sacuudiya oo Lebnaan oo maxaa ku jira buu yidhi. De qaadato maxaa ku jira buu tilmaamaya. Yani waa wax iska suurtagala, wax weyn maaha oo laysku mashquuliyo. Idan ayuha alaxiba, Israa'iil iyo Maraykan, Maraykan wuxuu rabaa inuu Israa'iil ilaaliyo, ballaadhiya, meeshanna inay iyadu madax ka noqoto, caalamulislaamina Carab iyo cajamtiisaba Netanyahu inuu u taliyo, ra-iisul wasaaraha Israa'iil looga taliyo. Walidaalik Israa'iil sida loo ilaalinayo qawaaciddiisa uma ilaaliyo. Khaliijka lacag buu ka gurtay, trilyanuu qaatay. Wuxuu sheeganayaa muqaabil alximaaya, ilaalintaan idin ilaalinayo. Khaliijkana shidaalkoodii baa la garaacayaa, magaalooyinkoodii baa la garaacayaa, xeryihii ku yaallaa la garaacayaa. Israa'iilse, Israa'iil saddex layer oo Maraykana markuu madfacu soo dhaafo ayuu shan layer oo Israa'iil leeday tegayaa. Markaa wax kastoo ay soo ganaan, kow, xeryaha ciidan ee uu ku leeyahy waddanka Ciraaq baa ka hortaga. Hadduu dhaafo, xeryaha ay Urdun ku leeyihiin baa ka hortaga. Hadduu dhaafo, Mediterraneanka markabkiisa weyne taagan baa ka hortaga. Hadduu intaasoo soo dhaafo, markaasuu wuxuu soo galaa shan layer oo kala dambeeya oo Israa'iil ay leedahay, markaas oo uu ku jiro THAADkii Maraykan, oo uu ku jiro maxay wixii ay iyagu samaysteen, saddex iyagu samaysteen iyo laba Maraykan leeyihin ay ku jiraan, shan layer oo ka dambeeya. Israa'iil waxaana arkaysaana ku dhacdhacaya waa sideed meelood buu ka tallaaba, sideed difaac oo kala gedisan markuu ka tallaabay buu Israa'iil gaadhay. Kuwii tirilyada, kuwaa weliba bilyanuu siiya, kuwii trilyanada siiyeyna trilyan trilyan bay siiyeen. Kuwii trilyanada ugu deeqayna waa samadoodu waa makshuuf, wax kastaa ku dhacaya. Bale waxaa la rabaa intay dagaalka galaan, markay si fiican isu galaan, inuu Maraykan ka baxo, la yidhaahdo idinku isdila, labadiinaba hubkaan idinka iibinayna, si Ciraaq iyo Iiraan. Ciraaq iyo Iiraan 8 sannadood bay isdilayeen, labadabana hubkaa laga iibinaya. Iiraantaas Israa'iil baa hubka ka iibin jirtay markay Ciraaq isdilayeen. Xaggan kalena Maraykan baa Khaliijku lacagta qaadanayo ka iibinaya. 8 sannadood markii labada waddanba dhulka la dhigay ayaa la yidhi bes haddaba. Waxoo dhanna waxaa looga jeeday awoodda Ciraaq oo ahayd markaa awoodaha ugu weyn dunida marka la eego, dhowr waddan oo quri ka xoog badan in la baabi'iyo. Haddanna waxaa la rabaa Khaliijkuna inay dagaal galaan.
Markay si fiican isu galaanna inay iyagu daawadaan oo yidhahdaan hubkaanu idinka iibinayna, hubkaa hooya oo xoog isu dila. Ilaahay wuxuu kitaabkiisa Qur-aan ku leeyahay: kayfa wan yadharu calaykum laa yarqubuu fiikum ila walaa dimma yurduunakum biafwaahihim wata'baa quluubuhum waakharuhum faasiquun. Isagoo gaala ka warramaya, Ilaahay wuxuu leeyahay xaalku siduu noqonayaa baa Ilaahay leeyahay maalinta idinka xoog bataan. Hadday idinka xoog bataan, xaalku muxuu noqonayaa baa Ilaahay leeyahay. Ilaahay baa ka warramaya wuxuu xaalku noqonaya. Laa yarqubuuna fiikum ila walaa dima, ballan iyo qaraabanimo toona idiin ilaalin maayin baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacala. Waa idinka takhallusayaan. Waxay cuhuud galeen oo dhana waa idin ilaalina, xoolo keena kuma ilaalin. Ilahay wuxuu leeyahy laa yarqubuuna fiikum ila walaa dima, ballanna idiin ma xijinayaan, insaaniyad iyo wax kale oo lagu ilaalinayana ma jiro. Laa yarqabuuna fii mu'minin ila walaa dima wa ulaa'ika hum alfaasiquun baa Ilahay. Ilahay wuxuu leeyahy yurduunakum biafwaahihim, markay idinla hadlayaan way af macaan yihin, af macaan bay idiin sheegayaan. Cahdi baynu kala qoranaynaa, annagaa idin ilaalinaynaa, kuwa annagaa idinkala hadlayna ma soo gudbayaan, kuwa kan saasaasaan kuwa odhanaynaa, qawaacidda iyadana waana siinaysaa. Waa markay kula hadlayaan afkaa macaan bay sheegayaan. Ilahay wuxuu leeyay wata'baa quluubuhum, waxaanay afka ka sheegayaan qalbigooda kuma jirto. Bale Ilahay wuxuu leeyay wa akharuhum faasiquun, intooda badani waa faasiqiin, cuhuud ma leh. Maraykanku wuxuu yidhi Ciraaq waxaa gaadhsiinayaa dictator baa haysto xorriyadda. Ciraaq waxaa loogu abaad Guantanamo in lagu guro dadkeeda iyo Abu Ghurayb. Iminka Epstein files baa laga hadlaya, shalayna Abu Ghurayb bay rag iyo wixii Ciraaq la qabtoo dhan inta la qaqaawiyo in la yidhahdo dusha iska fulfuula oo dusha la iska saaro, oo iyagoo dusha iska wada saaran weliba laydh lagu qabto. Oo qoladii xuquuqul insaanka iyo dimuqraadiyadda waday markay xoog bateen saasay u galeen Ciraaq abnaadeedii. Ninka carruurta ku faraxumaynaya gazaa'irka yarar Maraykan u dhowaa madaxda ah, miyaa adiga kuu naxariisanayo oo wanaag kuu gelayo oo muslim kale kaaga hiilinayo oo ku hagaajinaya? Ayuha alaxiba, balaayaan inoo dhoweyniyeyna soo jiidana, weli dagaaladaa kuma jiro, laakiin tallaabooyinkeenu siday u socdaan hadday u socdaan, dagaal aynan shaqo ku lahayn baynu gelaynaa. Dagaal aan waxba aynan u haysan, shaqana ku lahayn, iskana difaaci karaynin ayaynu u sii soconnaa inaynu galo. Waxa habboon madaxdeenna iyo mijaheenna iyo salaadiinteenna iyo cuqeesheenna iyo qabaa'ilkeennuba inay si fiican u fakeraan. Sida fiican inay u fakeraan waxa weeyaan haddaa xortii waddankani hadduu xoryey, hadduu qofku wuxuu doono odhan karaa, hadduu halkuu doono mari karaa, halkuu meeshuu doono seexan karaa, hadduu walilaahi alxamdi nabad ku haystaa. Waad nabad waayi. Waa madaxdoodii kuwa meel walba lagu laynaya. Maaduu kaa jecel yihi hadduu kula yimaado, hadduu kula soo dego, maaduu kaa jecel yihi? Idan haddaad xor tahay ee gumaysi ha doona. Waddankani hadduu xor yahay, bale waxaan odhan karaa meeshan aynu degannahay caalamka Ilaahay abuuree maanta dunida ka jira waa dhulka ugu xorriyad badan, haddii xorriyadun qiima ay leedahay. Laakiin warkaalayana gumaystayanan inagoo odhan. Soomaalidu waxay sheegaan nin reer miyiyabaa Berbere tegey bay yidhaahdaan. Markaasuu arkay laba xamaaloo isdilaya. Markaasuu yidhi, war nimankani maxay isku dilayaan? Laba la kala qaban kari laaye, maxay isku dilayaan? Waa xamaalistay isku haystaan buu yidhi. Oo iminka nimankaasi ma aniga hallay raray isku dilayaa buu yidhi. Yacni wuxuu ninkaasi xor buu ahaa, meel aan cid madiidin loo noqon buu ka yimi. Baadiyo waa xor, waa meel aanu ninku dhanku doono u dhaqaaqo, meesha afka taaga, cidna aanu ka cabsan aan Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala. Dadka baadiyaha ku noole wuxuu u arkay ninkani dushayda ha la raro, miyuu u dagaalansanyahy buu yidhi. U dagaalamaya. War inan sidii xamaalkaa noqonin, hana la raro u dagaalamayay. Haddaad xor tahay ee xorriyaddaada ha iska tuurin, haddaad xor tahay ee xorriyaddiinna ha tuurin. Ayuha alaxiba, walacallakum tashkuruun baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala aayaadkaynu akhriyayno. Waxaa Ilaahay Ramadaantaas iyo waxaasoo dhan idiin sameeyey Inay Ilaahay u mahadnaqdaan subxaana wa tacaala. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayey Ramadaantu markay dhammaato, Ramadaan oo dhan Ilaahay baynu caabudayno, u mahadnaqayno. Ramadaan markay dhammaatana waxaa loo baahan yahay inaynu weli shukri naqno. Kow, maalinta ciideed zakaatulfitri baa inagu waajiba, qof kastoo xor ah iyo dakara iyo cabda iyo unha iyo sagiir iyo kabiir, qof walba inuu bixiyo saac raashina oo inoo noqda tuhra lisaa'ibi min alrafath wallagw wa tucma lilmasaakiin. Dembigeennii inaga dhacdhacay ee wixii inaga sahwi inaga galay Ramadaanteennina inaynu ku maydhno, masaakiinteennana inaynu naxariisanno oo quudinno, inaynu sadaqaadka badsanno. Yasaluunaka maada yunfiquuna qul maa anfaqtum min khayrin falilwaalidayni walaqrabiin walyataama walmasaakiina wabni sabiil wama tafcaluu min khayrin faina Allaha bihi caliim. Ilahay wuxuu leeyahy, waxay ku weydiinayaan waxay bixinayaan, waxaa bixisaan baa Ilaahay yidhi u horraysiiya labada waalid, kuwa kuu dhowo qaraabadee baahan, agoonta, masaakiinta, ibnu sabiilka. Wax kastoo ah khayr samaysataan Ilahay waa idinka abaalmarinaya. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum baa Ilahay. Ilaahay muxuu cadaabkiina ku falaya haddaa Ilaahay u mahadnaqdaan? Ilaahay muxuu cadaabkiina ku falaya haddaa Ilahay u mahadnaqdaan oo iimaan laydinka helo? Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala, isagaynu u mahadnaqaynaa, isagaynu caabudaynaa, inuu inaga soo jebiyo abaarta, beledkeenna inuu ka dhigo beled nicmaysan, meel khayr qabta in Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo. Ilaahay wuu inoo barakeeyey, inuu inoo badhaadheeyo. Waxa inaga dhiman in Alle subxaana wa tacaala inoo toosiyo. Inta madaxda inoo ah in Ilaahay ku toosiyo dariiqa xaqa ah, innagana inuu inaga dhigo kuwii xaqa ugu taageera. Dadku markay xaqa qaataan, dad badan unbaa ka soo hor jeesto, nafta isugu keena. Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana inuu xaqa tuso, innagana kuwii xaqa ku dhiirada ee ku dhinac istaaga in Ilaahay subxaana wa tacaala inaga yeelo. Inta bugta in Ilaahay caafiyo subxaana wa tacaala, inta baahana Ilaahay baahida ka saaro, inta xabsiyada ku jirta ee dulmi ugu jirta in Ilaahay ka soo daayo. Qof kastoo muslim oo dunidan dhibaata ku haysato in Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada ka reebo. Gaza kuwii lagu dulminayey dunidu intii dambena waaba qayladiina xataa waa ka daayeene, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu faraj khayr qaba u furo, Ilaahay inuu ka dulqaado balaayada haysata. Ilaahay subxaana wa tacaala gaajo iyo baahi iyo qaxoonti iyo dagaal iyo colaad baa haystee Ilaahay inuu ka saaro. Kuwa Khaliijka ee masaakiinta in la isku duldilayana in Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyo siiyo, gaalada in Ilaahay ka dulkiciyo, iyagana in Ilaahay ku hanuuniyo gaalada meeshooda joogta inay iska eriyaan, inay iyagu isku tashadaan oo dadka muslimiintii midoobaan. Cidi kama xog badna, kama tiro badna, kama lacag badna, kama hub badna xataa hadday maalgelinayaan. Balaayiinta alla gaalada wax lagaga iibsanaya hadday iyagu kuwooda geliyaan, hubna waxay doonaan waa samaysan karayaan, cid walba waa iska celin karayaan, laakiin way tawfiiq la'yiin. Nin walaalkii iska eegaya ayuu iska celinaya. Haddaad dadba kuugu dhow, dadka ka kuugu dhow haddaad iska ilaalinayso, yaad iska celin karaysaa? Markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta ah ha ka yeelo kuwii xaqa ku midooba ee Ilaahay kitaabkiisa qaata. Rabbina wuxuu ina leeyahay: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Ramadaan dhammaantay Allana wuxuu leeyahay: Ilaahay caabuda ilaa inta geeridu idinka imanayso. Ilaahay subxaana wa tacaala saasaan ka baryayna inuu cibaadada inugu sugo, inaanu inaga dhigin kuwo bilna Ilaahay caabuda, bilo kalena Ilaahay u dhabar jeediya, ina Ilaahay inaga dhigin subxaana wa tacaala. Wixii dhibina haysta xaggu doonaha inaga haystee, dhib amni, dhib dhaqaale, dhib abaareed, Ilaahay inaga wada kor qaado. Dadkana wixii samahoodu ku jiro aakhiradooda iyo adduunkoodaba Ilaahay ha ku hanuuniyo subxaana wa tacaala. وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال تعالى في محكم تنزيله: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره إن الله بالغ أمره Qad jacala Allahu likulli shayin qadra. Ayuha alaxiba, ittaquu Allaha xaythuma kuntum, waatbicu sayi'ata alxasanata tamxuha, wakhaaliq innaasa bikhuluqin Xasan. Allahuma اغfir dunuubana, allahuma اغfir dunuubana, allahuma اغfir lixayina وميتنا, اللهم اغفر للمسلمين حيث كانوا وانصرهم حيث كانوا. اللهم انصرهم يا عزيز يا كريم. اللهم أغثنا برحمتك، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.